Dukaanka almaa jooga?
Hayo, ana adeer.
Ya.
Hayo, maxaan kaa iibiya? Ma beensal?
Ah, may.
Ee.
Xawla ma qabtaa?
Maxalwo?
Ha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka la dhaafin, like-gina dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Beryahan xoogoo yar waa iska yar xanuunsaneen, xanuun baa jiray. Alxamdulilah, hadeer waa fiicanahay. Sidaas darteed ayaan channelka ugu maqnaa. Haddana waa soo laabtay anigoo fiyo oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Dembi dhaaf alaa ka dhigo, dembi dhaaf alaa ka dhigo. Weli waxay gashadan tahay TikTok. Heesto waxaa jirta waa buuwa buuran koraa la dhaho. Reer TikTok dhan waa buubuubisa heestaas. Marka taasaan wax ka soo qaatay maanta muuqaalkan aan ku baashaalna horta.
Pura kura wa purura para pasaha wa buwa pura kura kura wa purura para pasaha wa buwa.
Ar ar, sog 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 sog.
Xariifkan sambuusasku kor cunoyaaba sambuus 40 jirka TikTok. Gabadha waa baashaaloosa, waa buwa buura koraa la sheegaya, sambuuskiis as cunoyaa biidaas bu kumiir dhaami bano. TikTok waraayaal, TikTok waraayaal, waraayaal. Muuqaalka noo soo socdo aaba ka daranbo. Waa buwa buuran, waa buwa buuran, waa wallahi boqosli karaa xataa qosolku iskaraaraadiyo. Waa buwa buuran koraa, nin butac oo buuran xataa waa buubisi ya haye.
Pura kura wa purura para pasaha wa buwa pura kura kura wa purura para pasaha wa buwa Bumale yeri haye manalega padi haye bumale.
Ar ar, sog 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 sog.
Ah, khafiifay ka dhigto wallahi abutaco baano oliyo heesta khafiifay ka dhigto wallahi sis ugu baashaaloyo yaabas alloo yaabno ya wallahi bilaahi usin hilib adis kaabato osba kaabato bilaash waaye de bilaash waaye wallahi bilaahi baruurow allah ninkaan baruurow. Maasha Allah, heestaab cajiib eh makasta adi qof oo niikiska heenin xataa inas niikiiles rabaa makasta dis arko niikisles boorka bilaaba waa soo nibdaadiye niikisleen bilaabi heestiilaahi camnugnaadi haye.
Pura kura wa purura para pasaha wa buwa pura kura kura wa purura para pasaha wa buwa bumale yeri haye manalega padi haye bumale yeri haye manalega padi haye Obalo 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 Obalo.
Buwa baalan baxsahaa waa buwa buuran koraa. Markii meesha kaga gudubno, haddana waxaan soo qaadan doonaa sheeko qosol leh. Xawlo aan soo qaadahaynaa xawlo aye xawladii la cunaay maaya. Ninna xawlada waxaas mudooya xawladii la cunaay asu haystaa. Nin xawlo waxaas ka wadaa xawladii la cunaay oo macmacaankii ahayd. Ninna xawlo naagtiisa waayabo. Marka ninka naagta xawla la dhahaaya qabay in ninka xawlada u xiisi aa mashaakil dhexdooda ka dhacaaba, aa mashaakil dhexdooda iyo ninka xawlada u xiisi aa mashaakil dhexdooda ka dhacaaba.
Dukaanka almaa jooga?
Hayo, ana adeer.
Ya.
Hayo, maxaan kaa iibiya? Ma beensal?
Ah, may.
Ee.
Xawla ma qabtaa?
Maxalwo?
Ha.
Hayo, waan qabaa. Miyaas taqaanaa?
Xamaraan ku cunay.
Yaad cunaysay?
Xawlo. Haye.
Madaa xawlo cuni jiray?
War markiin soo baxayaan soo cunay.
War xalwo lama cune e.
Maxaa la yidhi? Haddii Hargeys tagtid xawlo waa helay.
Oo miyay kusoo tilmaameen ba?
Waa laysoo tilmaamay.
Qolooyin baa maanaan garan. Haye, ood marka xawla marka xalwa doonaysa xalwo.
Wallaahi si fiican aan u cunay.
La xalwooy iga walla kuwii cuni jiray waa runtii. Oo waxaan ku idhi, adeer, magacaa?
Magacayga maxaa kartaa? Xawlo leen rabaan ku dhahay, beesaan ku siinaa.
Wallahi si fiican aan soo cuni. Xamar aan ku cuni jiray isdhe, Xamar aan ku cuni jiray xawlo. Oo xawlo maa cuntaa? Haa, markii soo baxay leen soo cuni, markii soo baxay leen soo cuni xawlo. Xawlo waa macdaa yasiir ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ninkaad taqiineen, Colaad. Baryaha TikTok waxaa kusoo kordhay oo aan ka yaabanahay gabdho yar yar oo rabaan inay mustaqbalka dad ooga dheelaan. Gabara comment inay igu soo qaadatay, waxay tiri: "Haddaan hal habeen haddaan kula seexdo, maaragtay, waxaa habeenkaas oo dhan 10 jeer inaan hurdada kasoo buraarugo." Beenteeda wa kadaa ibley waay. Waaba i kufsataba, saanayba igu kufsatay. Waxay rabtaa haddana mustaqbalka inay iiga dheesho. Idinkaa idinla hadlaa, asxaabteeda. Gabdhaha soo kaloo TikToka soo galaya oo waxay rabaan iska soo sheegaya, TikToka sharci ooga sameey. Anoo noocaan ka waran ay waxay leedahay ya haddaan kula seexdo habeen ayaan maaragtay ya intaan ka xumaaya. Aryaahoo yiri, adaan kula hadlaya, inaa ikufsataa rabtaa, joog, ma ikufsan kartid aniga.
TikToka waraa yaalaa wallahi. Muuqaalkan kale aan daawanaba.
Futada canjeerada ma ku fafaktay videoga? Weligay aan musqushada ii roonaay, musqusha filinkee ku dhigo. Futaday mala arkeeni, futaday canjeerada mala arkeeni, iyo lamada liin wayariis mala arkeeni. Maanta baddaa kusoo boobooday, isbuunyaanta ku jiray, waa dhacay. Laakiin ko oo indhihiis maasha Allah lasoo siiyey. Shaqa maa dalagaa soo siiyey mis TikTok adaale kii futa canjeera iyo naas qabin kasoo buri maa lagu dhahay. Aiga burene isag waa duceysanaa. God, futa weyn aa rabaa, futada canjeerada ii qaad. God, liimadii yariiska isiisi liima bambeelo ma igu bedel, bambeelo maa laa isaga mis qaro qaro bambeelo ka dhig. God, futa weyn aa rabaa, futa weyn koo igu burinoya, futa weyn isii.
Waxaa la yidhi naasa iyo daba meesha kuma haysataa la yidhi, saana TikToka kuma sii joogi kartid. Markaas dad yaab leha joog, dad yaab leha joog, wixii la rabo leh la sheegaa, wixii la rabo leh la suubihaa makasteen idinka. Marka TikTok fitna taala, fitno. Muuqaalkan kale aan daawano.
Hay waraa Samiir.
Haa guuxe.
Qoftaan Marina la iska baro. Marina, adina wiilkan Samiir la iska baro.
Hi Maryan.
Hi Samiir.
Yaa internetkeena kugu jirbe. Samiir, bacaawiya adina minikeena horaa lagu keeni miya?
Naagtii oo inay cusub tahay camal guriga loo keeni, wifi-gii gurigaba mobeelka ugu jiraa. Naag hadda kahorba guriga ka kharaabta waay. Ninkaan hadda soo barta waa keeni, walaalkiisas baroy, waxaas dhahay: "Samiir, gabartaa iska baroy." Bilaahi Allah, ilbaabka markii saasuu imaatay, dhararag, wifi-ga waa soo qabanaa, mogtahay. Ha, wixii message ee Facebook iyo imo iyo dhanka buux hal mar ay soo dhadhaceeno. Hay adi ee foogaya way adi, hay adi wifi-geeniyaaba kugu jiraa bese camal hore u imaatay miyaa gurigaa warbaxne. Waxaa cajiib ee hal daqiiqo, hal daqiiqo ay adduunya dhanba khasaayaan dadkan. Wixii rabaan waa sheegayaan. Wallaahi bilaah, ani gacanan u taagay. Marka asxaabta, baryahan sidaa idin sheegayba waa iska xanuunsanay xoogo. Tabar oon video kusoo duuba xataa waa waaye.
Marka maanta xataa waxaan dhahay asxaabtaada, maadaama aa wax la-aan dhigi lahayd, dad baa nagu xiran oo na sugaya inaan wax soo deeno. Namiin fara badan iyo howl badanna waa jireen, laakiin tawar video lagu soo duubo aa la waayay. Indhihii xataa waa dheerdheeraadeen mujadiino. Marka noo soo duceeya, faataxada noo soo mara, Ilaahna caafiyo. Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanto.